Nin walba il yaroo madow baa la gelin doonaa. Durbaanada iyo jaaska iyo xisbiyada iyo annagaa ree hebeladaasi way iska soo dhammaanaysaa, waa maalmo kooban. Maxaad cumrigaagii ku soo dhammaysatay, ku soo ceraysatay? Waxaad daba taalla dhallinyarnimadaadii, maxaad ku soo baaliyeysay? Aaway da'yarteennii? Qaar baa intay nigsaan keliya la hadheen ina laynta kale isa soo qaawiyeen bay ranjiisa soo mariyeen. Xishoo darrada waxaa ka mid ah rag iyo dumar kale ajnebi ah in saa laysu dhex dhigo, oy wada jaasaan, oo ay safar wada galaan.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكف والند والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة، وبصر به من الجهالة، وكثر به بعد القلة، وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك. وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر، ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن وضلالات. عباد الله، أيها المؤمنون، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه.
Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisaynu ugu horrayn isu dardaarmaynaa. Khudbaddeenniii hore waxaynu ku soo tilmaannay qodobo dhowra oo ka tarjumaya mafaasidda, xumaanaha, xananka iyo xadaafiirta ay wadato doorashooyinka noocan ah ee laga soo dheegtay nidaamka dimuqraadiyadda. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, mafaasidda ay leedahay si aynu isugu baraarujinno oo aynu iskaga markaa waxaynu xumaanta macaasida aan cidinadan ugu jirinna aynu isaga digno, aynu isaga ilaalino, ayaynu markaa waxa weeyaan sii wadi doonnaa insha Allahu tacaala. Saynu horeba u soo ishaaray, diinteennu waa diin kaamil ah. Shay wal oo maslaxad adduunyo mid diineed ay ku jirto dhexdeeda waa laynoo tilmaamay, shay wal oo mafsada ay noogu jirtana waa laynooga digay. Laakiin in badanoo dadka ka midii waa dhagax dixeed aan waxba qaadanaynin, ilaa man raxima rabbuk, qof Ilaahay subxaana wa tacaala u soo u naxariistay mooyaane. Qofna marka hore ayuu warka ku qancayaa oo samicnaa wa atacnaa weeye, sidii Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay mu'miniinta. Midna waxaa laga yaabaa markuu gidaarka ka soo go'o uun inuu wax fahmo. Raadadka xunxun iyo mafaasidda ay leedahay waxaa ka mid ah dadka muslimiinta dhexdooda cadaawad ba u sababtaa iyo nacaybshiyo, in la isnaco oo dadku ay caloosha wax isugu qabtaan oo la kala weji dadbo ayay sabab u tahay. Waanay muuqataa taasi maanta oo qofka aan isindhatiraynin waa waaqaca way ka muuqataa. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur'aanka waxa uu ku yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum wattaquu allaha lacallakum turxamuun."
Dadka muminiintii waa dad walaala ah, waa walaalaba ala yidhi tabaaraka wa tacaala. Walaalnimada dhexdooda wanaajiya, oo xataa markay dhibaata timaaddo, xataa hadday isdilaan oy gacanta isu qaadaan, iimaankii iyo islaamnimadii ka tegi mayso. Fa aslixuu bayna akhawaykum baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Walaalnimada dhexdooda hagaajiya, Ilaahayna ka cabsada si Ilaahay subxaana wa tacala idinku naxariisto. Rasuulkeennuna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixaynka ku jira min xadiidi Cabdillahi bni Cumar: almuslimu akhu lmuslim laa yadlimuh walaa yuslimuh, waman kana fii xaajati akhiihi kana allahu fii xaajatihi, waman faraja can muslimin kurbah faraja allahu kurbah faraja allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, waman satara musliman satarahu allahu yowma alqiyaama. Muxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam? Qofka muslimka ahi qofka kale ee muslimkaa waa walaalkii, walaal weeyaa dadka muslimiinta ahi. Ma dulmiyo oo xaqiisa kama dulmiyo, cadow uma dhiibo, ma hoojiyo. Qofka walaalkiisa kale baahidiisa iyo toogadiisa u qumaya ee u hagaajinaya, Ilaahay baa u tooga qumiya. Oo qofka muslimkii inta walaalkiisa kale uu taageerayo, intuu wanaaggiisa iyo markaa maslaxaddiisa ka shaqaynayo, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala wanaaggiisa iyo maslaxaddiisu ka shaqaynaya. Waman faraja can muslimin kurba, qofka qof muslima kurba iyo dhibaato ka fayda, Ilaahayna subxaana wa tacaala kurabaadka iyo dhibaatooyinka maalinta qiyaame ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala ka faydaa. Waman satara musliman, qofka qof muslima cawradiisa iyo ceebtiisa astura, Ilaahayna subxaana wa tacaala ceebtiisu qiyaamada astura. Halkee la marayaa maanta? Waxaa la marayaa qofku burush buu sitaa, dadka kale ceebahooduu daba gurayaa, ceebuu leeyahay iyo midaanu lahaynba, hadh iyo habeenba carooggu u haystaa. Halkee la isla maraya? Dee taas halkaasa la isla maraya. Waa mafaasidda iyo raadadka xunxun ee ka dhashay ayay tilmaamaysa. Waxaa laga yaabaa qofku qof muslima oo weliba saalixa oo wanaagsan, oo laga yaaba inuu xisbi kale ku jiro, inuu ku naco xisbigaasu ku jiraa, salaanta inuu ka qaadi kari waayo, inuu ka weji dadbo. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramaya khamriga iyo khamaarka iyo maandooriyaasha iyo raadadka xunxun ee ka dhalanaya, Ilahay wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbaqdaa fi alkhamri waalmaysir liyasudakum can dikri illahi wa can asalaa fahal antum muntahuun. Raadadka xunxun ee ka dhalanaya maandooriyaha Ilaahay ka warram, maxaa lagu daray? Inay nacaybshiiyo iyo collaytan dadka mu'miniinta dhexdooda markaa taasi ay imanayso, iyo inuu shaydaanku ka jeediyo Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdii ku lahaa iyo xuska Rabbi tabaaraka wa tacaala. Maanta imisaa qof xuskii Ilaahay ka tegey, oo salaaddii faralka ahayd ka tegey, oo qur-aan inuu akhristo ka tegey, oo masaajidka inuu soo xaadira ka tegey, oo iyaduna hadal haya tiriyacaad ma laha. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacala iyo rasuulkiisaba uga warramay. Raadadka xunxunee ka dhasha waxaa ka mid a doorashooyinka noocana, qabyaaladii baa noolaatay. Haddii marka hore la yidhi qabyaaladdaa lagaga tegayaa, iyadii baa ku biqishay oo ku biirtay oo soo badatay, waanay muuqataa, si calanaana loogu tiraabaya. Taa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ugaga digay dadka inay isu colaadiyaan, ilaan abtirsiinta iyo ardaayada dadku ay ka kooban yihiin dhinac wanaag bay ka tahay oo waa la ysu abtirsanaya, xuquuq baa ku xasilaysa, waa la ysu dhaxlayaa. Laakiin in laysu colaadiyo, in shafka la ysugu garaaco iyo in laysu ammaano, laa. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda allahi atqaakum. Annagaa idin abuurray baa la yidhi tabaaraka wa tacaala, qabaa'il iyo shucuub baan idinka dhignay, qabaa'il isu tegay baa shacab noqda. Ina akramakum cinda allahi atqaakum, ka Ilaahay agtiisa idinku sharafta badani waa ka ugu alla ka cabsiga badan. Saasaa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Waatuu nebigeennu ka digay calayhi salaatu wasalaam markay ragga qaar ka soo yeedhyeedhay wakhtiyadii hore, uu nebigu uhi: dacuuha fa innaha muntina, waar way uraysaa, iskaga taga buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Mar kale xadiidka saxiixuljaamic saqiir ku jira min xadiidi Abi Maalik, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: arbacun fii ummatii, arbacun fii ummatii amru ljaahiliya laa yatrukuunahun laa yatrukuuhun, alfakhru fi alaxsaab waaldacnu fi alansaab.
Ila aakhiri alxadiid. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, afar arrimood oo arrimihii jaahiliga ah ummaddaydu ka tegi maayaan. Maxaa ka mid ah? Inuu qofku naftiisa iyo ardaagiisa iyo xisbigiisa ammaano, inuu isagu is ammaano, ragannimo iyo shujaaco iyo deeqsinimo iyo codkarnimo iyo wanaag ayuu isu ammaanayaa, dadka kalena uu ku anfiyaya. Wuxuu leeyahay intaa midna ma laha. Ya waa ammaan naftiisa uu ammaanaya, inta dadka kalena uu ka markaa uu ka anfiyayo, iyo weliba duritaan uu dadka kale durayo, nasabkooduu duraya, shakhsiyaadkooduu duraya. Waa dhaqamada liita ee dhaqamadii jaahiliga ahaa ee nidaamka maanta dadku ay ku dhololayaan waxa weeyaanu soo saaray ee dib u soo nooleeyey. Raadadka xunxun ee ay ka tagta waxaa ka mid ah waxaa beenta laydhaa iyo been abuuradka. Beentu dunuubta waaweyn ee kabaa'irtaa bay ka mid tahay. Ilaahay wuxuu ku yidhi Qur-aanka tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Dadkii iimaanka laga helo Ilaahay ka cabsada, kuwa runta sheegaya macooda noqda. Falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Hadday dadku Rabbi u run sheegi lahaayeenoo iimaankooda iyo quluubtooda uga run sheegi lahaayeen, taasaa u fiicnaan lahayd. Waana min asbaabi dukhuuli ljanna inuu qofku runta markaa waxbay ku dadaalo. Runta mid baa la diiday oo ta mafsada ka dhalanayso inuu qofku dadka warkii u kala qaado isagoo warku runba yahay suu dadka ugu kala digo, dee kaas waa namiimiyo, waa la diiday. Waxaa jira fii bacdi alawqaat been kooban oo dadka dhexdooda laysu wanaajinayo oo la ogol yahay, ninkiiyo ooridiisa, laba qof oo isa seegay, laba ardaawoo kala weji dadbay, ninka iyo ciddii markaa madaxdiisa ahaa, dadka ehelka ah, in kelimaad kooban oo markaa aan jirin loo alifo si quluubtooda loo soo dumo, arrin la fasaxay weeyi. Runta dadka lagu kala dilaya waa la diiday, laakiin asal ahaan runtu beentu waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn ee kabaa'irta, asbaabta jannada lagu seegaanay ka mid tahay ee qofku jannada uu ku waayo. Oo rasuulku xadiidka saxiixaynka ku jira min xadiidi Ibn Mascuud: iyaakum walkadib faina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar wa ina alrajul layakdib wayataxara alkadib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Muttafaqun calayh. Iska ilaaliya beenta buu nebigu uri alayhi isalaatu wasalaam. War beenta iska ilaaliya. Qofku beentuu sheegaya, beentu qofka fujuurkay ku hagtaa, iyadiyo lafteedu waa dembi weyn. Dembiga weyni dembigu dembigu unbuu kugu hagaawo, xumaani xumaan bay kuu dhiibtaa ilaa qofku ay dhaxashiiso inuu markaa waxa weyaan cadaabka iyo naarta markaa uu ku hoobto. Qofku beentuu sheegayaa buu rasuulku uri alayhi salatu wasalaam, iyaduu markaa waxa weeyaan ku dadaalaya, iyaduu ku caanbaxaya, xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba, ilaa alla agtiisa la qoro beenaale. Waxaa laga yaabaa qofku beentuu shalay sheegay in maanta aanu warba u hayninba, ilaa iclaanka la soo dhigo oo isagoo markaa waxa weeyaan shubaya la keeno oo la idhaa shalay iyo maanta. Beentu dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Xataa qofku inuu qofku isagoo ciyaaraya been sheego ayaa la diiday, oo rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofku xataa hadduu kaftamayo inaanu been ku kaftamin, uu iska ilaaliyo. Neef xoola nin saxaabadii ka mid a ayaa nin xadiis u doontay, markaasaa wuxuu arkay faraskii ama baqashii ama neefkii gaadiidka ahaa isagoo dabaq madhan doonaya inuu ku qabto. Dabaqa waxba kuma jiraan, laakiin wuxuu uga dhigayaa dabaqu inuu yahay dabaqa wax ku jiraan si uu ugu qabto. Markaasuu yidhi maxaad waan ku qabanayaa buuhi. Waa ninku xadiidka u soo doontay, halkiibuu ka noqday. Ma ninka faras beenu sheegay baa aniga runii sheegaya buuhi. Halkay ka taagnaayeen dadkaasi runta u fiirso. Raadadka xunxun ee ka dhashay ay markaa waxay ka mid tahay dadka ku soo jiido, hebel kaga soo jiida dadka, run iyo beenba. Waa waxa maanta mujtamaceennii markaa waxa weeyaan akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsanaa waxa weeyaan uu kaga tegey ee waxa weeyaan uu kaga dhintay. Raadadka xunxun ee ka dhasha waxaa ka mid ah in maanta la sharciyaystay oo wax caadiya laga dhigay in meeshii xafiis laga furo iyo dadka marka wax loogu baaqayaba in hees loo daaro, in la idhaa u heesa, ilaa laysu heesay. Maanta waa laysu heesay. Heesay halkay joogtaa? Waa waxyaabaha dadka dhaqamada akhlaaqda ka dila. Waddamadii islaamka sida Andalus oo kale wixii lagu qabsaday heestaas heeday gaaladu ku qabsadeen. Fisqi iyo foolxumo iyo hees iyo muusig ayay u daareen. Markay dadkii dariiqii saxda ahaa weydaarteenna waa lagu hinjiyo, indhaha laga soo saaray.
Masaajidadii dadku lahaayeena mataaxif iyo kaniisaday ka dhigteen. Halkee maanta la isla marayaa? Dadkii waaweynaa, waayeelkii, mas-uuliyiintii, cuqaashii, salaadiintii, culimmadii, in badanoo ka mid iyagoo fadhiya maxfallada ayaa waxa weeye gabdhuhu isweedhaaminayaan oo halkaa ka heesayaan, oo laga yaaba inaanay cawradooduna asturayn. Qur-aankana Rabbi tabaaraka wa tacaala marar badan baa kaga warramay asbaabta ibliisku dadka ku lumiyay ka mid tahay. Bal adigu u fiirso inta qodob liita laga dhaxlay nidaamkaa marka waxa dadku maanta markaa ay ku tartamayaan. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam waxau tilmaamay: layakuunuuna min ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariir walkhamr walmacaazif. Ummaddayda waxaa ka mid noqon doona qaar xalaashada xariirta iyo khamriga iyo zinada iyo muusiga. Saddex shay oo asal ahaan xaaraan ama meel lagula sheegay muusig iyo heesii. Inama yar yaroon diin waxba ka baran oo xataa aan kitaab qura dhigan ayaa intay soo fadhiistaan tifiyada ayay markaa waxa weye ka fadwoodaan halkaa. Hawa iska kuwaasi heesta xaaraantinimo way iska sheegayaan buu leeyahy. Aawe dadkii diinta inoo qaabilsanaa iyo mas-uuliyaddii diintu? Kuwa noocaasoo kale in la aamusiyehe ee aan diin waxba ka garanayn, ee wax fasiraya, ee xalaalaynaya, ee weliba soo qaadanaya aayaad iyaga ka hadlaya, aayaad ka sheegaya ka hadlaya, isagiisa sheegayu ka hadlaya bay soo qaadanaya. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalu wa hada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Ha iska odhanina waxaasi waa xalaal, waxaasina waa xaaraan, idinkoo Alla ku been abuuranaya. Waa tee heesta xalaashaahi? Hooyada ilmaheeda u heesaysaa markay ilmaheeda u heesaysay ku seexinayso ama ay cunno ku siinayso, kelimaadkii nin walba hooyadii waa u heestay, waa xalaal. Guriga marka la dhisayo heesaha kelimaadka la isweydaarsanaya haddaanay kelmad xuni ku jirin waa xalaal. Xoolaha marka la soofinayo ama geelu la rarayo ama la waraabinayo, waxa weeyaan ta la qaadaya waa xalaal. Waa kii Nebi Maxamed calayhi sala slam iyo saxaabadiisu magaalada Madiina markii khandaqa iyo dhufayska lagu wareejinayey, rabbi bari iyo dikri baa ahayd kelimaadkoodii: Allahuma laa caysha ilaa caysha alaakhira, nolol wanaagsan ma jirto nolosha aakhira mooyaane, Ilaahow muhaajiriin iyo ansaar u dembi dhaaf buu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Heesaha maanta wax lagu caayayo ama ammaan indhalo lagu ammaanayo ama ruux dumari markaa nin ruux dumara ku sifaynayo, kuwaasa xalaala. Ilaahayna been baad u sheegtay, ummaddana waad luminaysaa, ka daabaynu leenahay oo iskaga toobadkeen. Maqsinka la furaba 9kii habeenimaan xagga ayaan meel halkaas inta ka mid ba halkaas soma intaasoo meelood oo hablaha iyo inamadu sidaa ay isu tihiin ay isu yihiin oo inalla intaa muusig iyo jaas la wado ayaa waxa weeye ka socda. Yaa baray? Xisbiyadaa baray. Ragga xisbiyada ee maanta is ammaanaya iyagaa dhaqamada noocaasa dadka baray, iyagaana Rabbi subxaanahu wa tacaala weydiin doonaa maalinta qiyaame. Diiwaankaanay ugu jirtaa oo Rabbi tabaaraka wa tacaala malaa'igtiisu markaa waxay uga qortay. Ama ina yaroo coofli ha ammaana heesaha ama yuu ammaanine, heesi waa wax liita. Ninna ooridiisu inay haysto kama oggola, ninna inantiisa gashaantidee markaa macadka iyo jaamacadda ka baxday ee mustaqbalka uu la doonayaa inay ragga ka hor jaasto ka heesto ma doonayo. Haddana wuxuu leeyahay heesu waa xalaal. Raadadka xunxun ee ka dhashay ee doorashooyinka noocani ay leeyihiin ayaa arrintaasi ka mid tahay. Aquulu ma tasmacuun وأستغفر الله لي ولكم إنه الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيق وامتنانه، وأشهد أن laa إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Waxaa ka mid a raadadka xunxun ee ka dhashay ee ay dabada ku wadato wakhtiga la dayacayo. Imisaa wakhti dayacma, imisaa wakhti dadku heegan yihiin, uu cibaadaysan lahaa, uu cilmi baran lahaa, uu cuud shaqaysan lahaa, uu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo dunyadiisa intaa mid uu ka shaqaysan lahaa. Imise ayaa waxa weeyaan dadka wakhti ka dayacan. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: laa tazuulu qadama cabdi yowma alqiyaamati xataa yusala can arbac: can cumrihi fima afnaah, wa can shabaabihi fima ablaah, wa can maalihi min ayna iktasabahu fima anfaqah, wa can cilmihi maada camila fiihi, kama qaala nabiyu sal alla alay wasalam. Rawahu Tirmidi. Afar su'aalood qofka ilaa la weydiiyo gomoodihiisu dhaqaaqi maayaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wakhtigaagii xaggeed ku lumisay? Maxaad ku ciraysatay? Maxaad ku soo ciraysatay? In badanoo innaga inagamada waynu ciraysanay, mid xinno mariyey iyo mid madoobaysadii aan loo oggolayn mariyey Iyo mid markaa makiinad mariyey. Lama ogola makiinadda, madoobaysadana lama ogola, laakiin xinnaha waa la ogol yahayo. Abuquxaafo markii loo keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Abibakar aabbihiiya oo wankiisa madaxiisa wancadad moodo in loo soo caseeyuu faray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idan maxaad ku soo ceraysatay baa kowka ah. Nin walba il yaroo madow baa la gelin doonaa. Durbaanada iyo jaaska iyo xisbiyada iyo annagaa ree hebeladaasi way iska soo dhammaanaysaa, waa maalmo kooban. Maxaad cumrigaagii ku soo dhammaysatay, ku soo ceraysatay? Waxaa daba taalla dhallinyarnimadaadii maxaad ku soo baaliyeysay? Aaway da'yarteennii? Qaar baa intay nigsaan keliya la hadheen ina laynta kaleysa soo qaawiyeen bay ranjiisa soo mariyeen. Cid odhanaysa waar hays qaawinina, dharkaaga caadigaa xidho oo haddaad cid taageerayso waa meesheeda eh, maxaa ku murxiyey ku soo qaawiyey? Waxaa la odhanayaa luqaddii markaa iminka dadku ay isticmaalaan marka lagu hadlayo afka qalaada waa lajan. Maxaa lajana? Waa liitiye. Kayse soo qaawiyeen nigis la hadhay, damiir la'aan bay ka tarjumaysaa iyo dadnimo xumo iyo diinyaraan bay ka tarjumaysaa. Qofka muslimka ahi labiskiisa ugu qurux badan buu mar walba sitaa. Waa raadadka xunxun ee ka dhashay ee markaa dadka aan judna laga odhan ayay markaa waxay ka mid tahay. Qofba wixii maskaxdiisa ka soo dega inuu markaa waxa weeyaan inuu ku dhaco. Waxaa la weydiinayaa qofka wakhtigiisii, cumrigiisii. Raadadka xunxun ee ka dhasha waxaa ka mid ah maalka markaa la dayacayo, xoolaha iyo xoolaha qofku markaa laga yaabo inuu sifo xaaraana uu ku qaadanayo. Maanta u fiirso dadka maanta in badanoo ka mid a damiirkii baa dhintay, damiirkii baa dhintay. Waxaa laga yaabaa shan lix shaadh, shan xisbi calaamadood iyo markaa inuu sito uu maalinba mid la joogo. Maantuu leey maantaan soo wareegay buu leeyahay, aniga maanta ayaan soo wareegay. Oo xaggeed u socotaa? Shalayna meel kale u ka soo wareegay, berrina meel kale u wareegayaa, sida giraantu u wareegayaa. Maxaan jirin? Mabda' baan jirin, laakiin waa manfaco iyo qaxwo iyo hunguri. Nin sooreed buu qofku noq. Qofka muslimka qof mabda' la weeye. Damiirkii baa dadka dhintay in badanoo ka mid ah. Waa adigaa arkaya maanta. Markaasaa laga dhegaysanaya oo la odhanayaa waxa weeyaan maalintuu hadlaba waxa weeye laga dhegaysanaya. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waxau uhi: ya'tii cala annaasi zamaanu laa yubaali almar'u maa akhada minh am min alxalaal am min alxaraam, rawahu Albukhaari. Zaman iyo wakhti baa iman doona qofku aanu markaa waxa weeyaan aanu aabba yeelaynin xoolaha uu qaadanayo, ma xaaraanba mise waa xalaal, xooluun ma yahay weeye, maxaa lay siinayaa? Adiga arkay maalintii maalaha dadka qaar baa xataa gabyaya oo ka warramaya oo le markaa waxa weeyaan annagu maalinba meeshii qaxwuhu yaallo baanu tagnahay, maxaa la hayaa anfaco? Qaar baa sale maxaa la hayaa anfaco? Damiirkii baa dadka dhintay. Waa dhaqamada ay inoo keentay bahashani ayay ka mid tahay. Raadadka xunxun ee ka dhashay waxaa ka mid ah xishood darrada. Xishoodku waa dhaqamada wanaagsan ee diinteenna islaamka horena waa u jirtay qabla islaam, diinta islaamkuna waa ay xoojisay. Oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xishoodku dhammaantii inuu khayr yahay. In saxaabada ka mid ah oo walaalkii ka waaninaya xishoodkale, war xishood baa ku dilay, ayuu rasuulku ui uka daa dachu fa ina alxayaa'a kulluhu khayr. Xishoodku dhammaantii waa khayra daa. Xishood darradu halkay maraysa? Xishood darrada waxaa ka mid ah rag iyo dumar kale ajnebi ah in saa laysu dhex dhigo, oy wada jaasaan, oy safar wada galaan. Inan baa iska safraysa, waxay leedahay meel heblaayan ka soo ololeynaya, uma maxram baad wadataa? Yaase olole kuu diray adiga? Inan baa tahay. Waxaa laga yaabaa inay guri iyo qoys iyo hoy leedahay, ninkeedana fasax aanay ka haysanin, oo halkaa ay ka tagto intay dhexda xidhato. Aaway xishoodkii? Aaway damiirkii? Alxayaau waaliimaanu qurinaa jamiica, faidaa rufica axaduhum rufica alaakhar, buu rasuulku uhi alayhi salatu salaam. Iimaanka iyo xishoodka waa la xidhiidhiyey, hadduu mid meesha ka baxo kii kalena waa ka baxay. Ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Hawraarihii qiimaha badnaa ee ambiyadii hore laga soo gaadhay waxaa ka mid ahaa, waar haddii aan qofku haddaanu xishoonayn, haddaanad xishoonaynin waxaa doonto samee. Bimacnaa qofku haddaanu xishoonaynin wuxuu doonuu sameeyaa. Haddii dariiqa la marayaa noocaa yahay oo dadku dhaqankiisaa uga baaba'ay, oo in badanoo ka mid a wakhtigiisaa uga dhintay, oo in badanoo ka mid a cibaadadii Ilaahay ay kaga tegeen, oo zina ay dhacdo, raadadka xunxun iyo dhaqamada liite ee ka dhaca waxaa ka mid a oo xataa ay ka markhaati kaceen ragga markaa majaalkeeda ku jira in xumaano badan iyo zino badan ay dhacdo xilliyada ololaha markaa waxa weeyaan doorashooyinka lagu jiro. Dabadeedna la arko maxsuulka ka soo go'a 9 bilood ka bacdi, la arko ubad yaryar oo dariiqada lagu tuuray Oo markaa waxa weeyaan aabbe iyo hooye mid ay u abtirsadaan aan lahayn. Maxaa yeele labadaa jinsi ee qur'aanka iyo sunnada laynagu faray inaynu kala ilaalinno, marka laysku daro ee weliba muusig iyo jaas loo akhriyo ee la ammaano la cid kula midiiba ma jirto, halkaa ka hay, dee halkaasu ka sii wadana xumaanta ka sii weyna wuu gudbayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Khudbadaha dambe tawjiihaadka iyo talooyinka, war maxaa inala gudboon? War dadka mas-uuliyiinta maxaa la gudboon? War kuwa xisbiyada horboodaya maxaa la gudboon? Culimmada iyo ducaadda maxaa la gudboon? Dumarka iyo da'yarta maxaa la gudboon? Ducaadda iyo dadka u taagan inay dadka khayrkiiyo wanaagga faraan maxaa la gudboon? Ayaynu insha Allahu tacaala soo gudbin doonaa. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illaah imtihaalan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahiima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid.